Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo siyaasad cusub u adeegsanaya duminta Damul Jadiid, Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan xasaasi ah la qaatay Lafta Gareen, madaxda dowlad goboleedyada oo dagaal culus ku bilaabay Xasan Sheekh iyo Wasiir Bayle oo sir culus ku qarxiyo Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadda cajiiba u adeegsanaya duminta maamulka Damul Jadiid kadib markii ay soo baxeen xogo iyo macluumaad hoose oo arrintaas la xiriirta. Madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Axmed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey iyo dhabarjab siyaasadeed oo uu dusha ka saarayo maamulka cusub ee Damul Jadiid. Farmaajo ayaa si maldahan u qorsheynaya in uu afgembi kula wareego talada dalka, isagoo iska horkeenaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in 6da bilood ee soo aadan wixii ka dambeeya dalkan madaxweynuhu ka noqon doono Farmaajo. Marka hadda la fiiriyo guuxa iyo abulka xooggan ee soconaya iyo waxyaabaha aan loo adkeysan karin oo Damul Jadiid ay ku dhaqaaqayso, shacabka Soomaaliyeed ayay suuragal tahay in ay si weyn uga hor yimaadaan tallaabooyinka aan la mahadin ee maamulka Damul Jadiid uu qaadayo, kuwaas oo qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo saameyn weyn uu ku yeelan karo ficilada iyo waxyaabaha ay sameynayaan tiimkan. Xasan Sheekh iyo qudhiisa ee tiimka Damul Jadiid ayaa aaminsan in 6 bilood kadib afgembi uu ka dhici karo ee Soomaaliya, islamarkaana suuragal ay tahay in xukunka ama talada dalkan uu la wareego Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu bilaabay in uu si weyn uga kalluumeysto isla xisbiga Damul Jadiid, islamar ahaantana uu si weyn uga horkeeno shacabka. Waxaana lagu arkay baraha bulshada cabaadii qiradhaan kasoo yeeraya taageerayaasha Damul Jadiid oo ku aadan in Farmaajo uu wado qorashihii ugu dambeeyey ee xukunka dalka Soomaaliya uu kula wareegayo. Marka loo fiiriyo hadda waxyaabaha soconaya iyo qaabka wax ku bilowdeen, waa tallaabo kale oo aan la mahdin oo ku muujinaysa inay tahay mid Damul Jadiid ay u aayi doonaan ee talada dalkan Soomaaliya, marka loo eego awoodda qarsoodiga ah ee Farmaajo uu la soo baxay iyo in uu weli awood ku dhex leeyahay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna militariga, nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya. Arrintan waxay walaac iyo shaki weyn ee ku abuureysaa kooxda talada dalka heese ee Damul Jadiid, iyagoo la yaaban waxyaabaha Farmaajo uu ku dhaqaaqayo iyo siyaasadda cusub uu adeegsanayo duminta Damul Jadiid iyo in talada dalkan Soomaaliya xil dambe aysan ka qaban. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Lafta Gareen, iyadoo madaxda dowlad goboleedyadana ay dagaal culus ku bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee qaabila ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Lafta Gareen oo hoygiisa ugu tegay ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambaliyey inuu helay kalsoonida golaha shacabka, wuxuuna u rajeeyey in Eebe la garab galo waajibaadka qaran ee horyaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu hambaliyey inuu helo cod kalsoonida ah, islamarkaana uu rajeeyey in shaqada qaranka uu si hanaan waafaqsan sharciga u guto. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowaan si aqlabiyad leh codka kalsoonida uga helay golaha shacabka ayaa haatan ku mashquulsan sidii usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh, waxaana uu waday la tashiyo uu la yeelanayo dhinacyo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Inkastoo Lafta Gareen uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee qaabila, balse ilaa iyo iminka aan lahayn madaxdii kale ee dowlad goboleedyada oo ka wada dhuntay ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale, marka hadda loo fiiriyo qaabka wax ku socdaan, waxaa laga cabsi qabaa in Xamza uu wajaho mucaarado xoogan iyo in dowlad goboleedyada qaarkood ay ku cadsan yihiin. Haatanna durba uu bilowday dagaal iyo khilaaf cusub oo ka dhex taagan Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana Puntland iyo sidoo kale Galmudugba ay si weyn u dhaliilsan yihiin hanaanka iyo habka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud, waana tallaabo kale oo si weyn u dhaawici karta qiyamka iyo waxa uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan Soomaaliya uu ku maamulo. Durbana madaxda dowlad goboleedyada ayaa dagaal culus ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ee aada uga biyo diidan tallaabooyinka ilaa iyo hadda maamulkiisa uu qaaday. Marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza, waxay wajahayaan mucaaradadii ugu xooganayd abid ee dowlad goboleedyada dhankooda uga imaaneysa, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn arrintan doonaya in loo dejiyo, balse Xasan Sheekh Maxamuud dhab ay ka tahay dagaalka. Iyadoo ugu dambeyn la ansixiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa hadda bilowday loolanka loogu jiro xilalka golaha wasiirada cusub ee dalka ee la filayay inuu ra-isul wasaaruhu soo dhiso. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan wasiiro xilka hadda haya ayaa wadahadallo xoogan oo ay uga soo dhex muuqanayaan golaha wasiirada cusub bilaabay, taasi oo abuurtay cabsi ku saabsan in isbeddelka la rajeynayo in lagu sameeyo xukuumadda aanu dhicin. Xubnaha wasiirada doonaya ayaa soo maraya wadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsanayaan xildhibaano iyo shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare Roble iyo marino kale. Waxay ka kooban yihiin laba kooxood oo kale ah wasiiro ka mid ah xukuumadda hadda jirta oo ku aragtay ra-iisul wasaare Roble iyo Xasan Sheekh, oo aan ula jeedno inay diidanayeen madaxweyne Farmaajo, iyo kooxo kale oo ka mid ah kuwo taageersan Farmaajo balse aan ismuujin. Waxaa cabsida ugu xoogan ay ka taagan tahay in xukuumadda cusub soo galaan wasiiro ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo weyqi karta waxqabadka dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsa, siday aaminsan yihiin dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanaqeeya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramay in uu doonayo inuu inta badan golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad aada ugu dhow ama ay ka mid yihiin aragtida siyaasadeed dadka ay ka mideysan yihiin. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka mideysan yihiin aragtida siyaasadeed, taasi oo sahlaysa in isqabqabsi badan aanu ka dhicin xulista golaha wasiirada. Sida aynu ogaanay, xubno saameyn leh oo kula dhow madaxtooyada ayaa hadda wadahadal ama wada dadaalo lagu xaqiijinayo in la yareeyo wasiirada hore ee lasoo celinayo, xogana lasoo saaray ama xogana lasoo saaro, wejiyo cusubna lagu soo daro. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa waxaa sida ay xogtu sheegayso soo geli doona shakhsiyaad aan xildhibaano ahayn oo ku xisbi ah madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, kuwaasi oo xildhibaannimada ay diideen ama u diideen madaxdii dowlad goboleedeed tabacsanaa nidaamkii Farmaajo. Hadda waxaa bilowday dagaal ku aadan xilka iyo hujuumka. Ugu dambeyntiina wasiir Bayle ayaa fashiliyey qorshaha lagu maxkamadeynayo isaga, xilli uu sheegay in boobka maaliyadeed ee ka dhacay Soomaaliya uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay in xukuumaddiisi ay ku tagrifashay dhaqaale aada u fara badan. Guud ahaan saxiib nagita wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.